يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا.
صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: وإن يضف جمع ومفرد يعم، والشرط والموصول ذا له انحتم، منكر من بعد إثبات يرد فمطلق، وللعموم إن يرد من بعد نفي نهي استفهام شرط وفي الإثبات للإنعام. طيب. واعتبر العموم في نص أثر، أما خصوص سبب فما اعتبر، ما لم يكن متصفا بوصف يفيد علة فخذ بالوصف، وخصص العام بخاص وردا كقيد مطلق بما قد قيد، ما لم يكن التخصيص ذكر البعض من العموم فالعموم أمضي. جيد. Inahan wuxuu ka hadli doonaa sheekhu raximah allahu tacaala qayb ka mid ah dalaalaat alalfaad, lafdiga shareecada ku soo aroora ee qur-aanka ama sunnada waxa uu ku tusinaya iyo qaabka macnaha uu u faa'iideynayo ayuu ka hadli doonaa. Inta badan waa qawaacid fiqhiya, waa hadda intan inaad soo fahanteen insha allahu tacaala waan rajaynaya. Marka usuul fiqi ka wada, cafwan, usuul fiqi weeye, inaad soo fahanteena waan rajaynaya. Marka waan akrinayna. Wuxuu leeyahy: wa in yudaf, haddii la idaafeeyo, jamcun jamac iyo wa mufradun mid keligii ah, yacum wuxuu faa'iideynayaa macno caamnimo ah, dadkii oo dhan ayuu baa soo wada gelaya. Washartu shardiga iyo walmawsuulu mawsuulka daakani oo caamnimada ah ayaa lahu isaga in xatam u waajibay. Shardiga iyo mawsuulkuna isna caamnimo ayuu faa'iideeyaa. Ayib, wuxuu ku leeyahay alfaad alcumuumka waxaa ka mid ah alfaad alcumuum, alfaadda caamnimada faa'iideysa, waxa caamka faa'iideeya oo dadkoo dhan ay soo wada gudagelayaan waxaa ka mid ah, muxuu ina yidhi? Kow, jamcun, jamc mudaaf iyo mufrad mudaaf, iyo muxuu ina yidhi? Asmaa ashart iyo asmaa almawsuula. Nacam, baaraka allah fiik, alasmaa almawsuula. Jayid. Intan ayuu ka sheegay alfaada caamka faa'iideyso. Meeshaa ku aragto dadkoo dhan ayaa soo wada gudagelaya, hal qof lalama hadlayo, dadkoo dhan ayaa lala hadlaya. Jamcun mudaaf maxaa laga wadaa? Waa jamac, waa plural, haddana la idaafeeyo. Idaafadu waxaa weeyey in shayga wax loo tiiriyo, lafdi kale loo tiiriyo, hal macnana ay wada faa'iideynayaan. Hadda haddaan idhaahdo
وإن تعدوا وإن تعدوا نعمة الله.
ya Wain tacuduu nicmat Allahi, nacam. Marka hore waxaan rabaa inaan tusaaleeyo qalinkan. Qalamu Farxaan baan leeyahay, qalamu Muxammadin, kitaabu Caliyin. Qalinkan waa qalinkii hebel, hal macnuu kuu faa'iideeyey, waa buuggii heblo. Muu jeedaa? Labada shay oo saan isugu dhejiya waxaa la yidhahdaa mudaaf iyo mudaaf ilay. Waa laba shay oo isku tiirsan, hal macnay kuu faa'iideynaysaa. Hadda haddaan idhahdo madiinatu Odens, magaaladii Odensa, soo ma jeedid? Magaaladii Odensa, hal macnay. Haddaa idhahdo magaaladii, macnaha waxba weli ma dhadhansanayo, laakiin markii laisku tiiriyey magaaladii Odensa ay idhahdo, waa laba shay oo laisku tiiriyey. Marka mudaafka saasaa laga wadaa. Marka shay jamaca haddii haddana wax kale loo tiiriyo, lagu dhejiyo, caamnimuu ku tusinaya, yani cid ka guda baxaysa ma laha. Waxay ku tilmaamaan qowlullahi jala wacala: waalsaalixiina min cibaadikum, waalsaalixiina min cibaadikum. Jayid. Ayadda waxay ku timid: waankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum. Ragga guurdoonka ah ee wanwanaagsanna u guuriya, Dumarkana wan wanaagsanna u guuriya. Aayadda saasay ku timid. Marka min cibaadikum, cibaad waa jamac, halka qof waa cabd, waa addoon. Cibaad markii la dhahana waa addooman. Intaa waa la kala fahmay waxa hal markuu yahay, markii wax badan ay yihiin. Cibaad marka waa addooman, laakiin hadda waxaa la cibaadikum, addoomankiina. Addoomankii waxaa loo tiiriyey adinka, addoomankiini baa la yidhi. Marka waa jamac mudaaf ahoo idaafaysan, wax ku tiirsan waay, jamac keligii socda ma aha. Markuu sidan yahay marka idaafadana fiiri, rag bay tusinaysaa. Min cibaadikum, raggiinan addoomankiina aada leedihiin baa layidhi. Raggii baa lala hadlaya, cibaadikum. Hadday dumar ahaan cibaadikunna waa la odhan lahaa, soo nuuntii dumarkaa la keeni lahaa. Ayib, addoomankan la sheegayo ma ragga keliya lala hadlaya ayaddan? Rag iyo dumarba waa lala hadlaya, maca annahu meeshan calaamad rag baa ka muuqda. Miimkan waxay dhahaan waa miimkii jamaca dumarku raggu tusiyaa, laakiin haddana rag iyo dumarba aayadda way la hadlaysaa. Qaacidadu maxay tahay? Jamca mudaaf hadduu noqdo, jamcu haddii la idaafeeyo cumuum buu faa'iideeyaa, yufiidu lcumuum, caamnimuu keenaa, caamnimo ayuu faa'iideynaya. Wuxuu ku yidhi wa in yudaf, fiiri, jamcun, jamac haddii la idaafeeyo, oo midka hadda aayaddaa tilmaamaynay, wa mufradun, mufradka tusaalihiisa waa u imaan doonaa, haddii la idaafeeyo maxaa ka dhalanaya? Yacum, dadkoo dhan ayaa soo wada gudagalay, dadkoo dhan ayaa uu caam ku noqonaya, cid ka baxaysa mala, rag iyo dumar, yar iyo weyn, cid walba waa lala hadlayaa. Intaa waa mafhuum, soo ma?
لكن أصل شيخ، أصل جمع مذكر السالم تشتمل النساء والذكور.
Ayib, ya ha may jamcu taksiirka waay, jamcu taksiirka. Laakiin hadda jamcu taksiir keligii ma aha dee. Jamcu taksiir waxaa weeye miimtan, miimta jamceeda waa jamc addukuur keli waay, ma tusinayso maxaa la yidhaahdaa inaas ma tusinayo.
Marka المؤمن marka rag kaliya mise waa rag iyo.
Asalka waa rag waay, laakiin taasna qaacido kalea ku saarayso oo waxaa weeye loo tegi doono. Waxaa weeye kharaja makhraj alghaalib, inta badan raggaa lagu hadal qabsadaa, ragga ayaa lagu hadal qabsadaa. Rijaal markii la dhahayo rajul iyo raggaa lagu hadal qabsadaa, laakiin waa loo jeeda marka qaacido kale nala gelaysaa. Laakiin ma aha macnaheedu lafdiga macnihiisu wuxuu ku tusinayaa rag kaliya ku tusinaya markii laga hadlo. Laakiin hadda qaacidada waxayna leedahay taa qaacido kalea xalin doonto ishkaalka. Jamaca haddii la idaafeeyo, idaafadu ragba ha ku tusisee, rag iyo dumar waxoo dhan baa lala hadlaya, yar iyo weyn, cid kastaa lala hadlaya. Maxaa yeelay qaacidada waxay tahay hadduu jamaca mudaaf noqdo yacum. Mufrad mudaaf hadduu noqdo, wain tacudduu nicmat allahi, aayaddii qur-aanka, wain tacudduu nicmat allahi. Shuuf, nicma bay ahayd, waa mufrad, hal nicmo way. Marka nicmatallaahi, nicmadii Ilaahay, nicmadan Ilaahay baa loo tiiriya, waa nicmadii Ilaahay, waa mufrad marka mudaaf ah, waa mufrad idaafaysan oo Ilaahay loo tiiriyey, hadda loo idaafeeyey. Ma waxaad leedahay wain tacuduu, haddaad tirisaan nicmatallaahi, halkan nicmo Ilaahay uu leeyahay, masaasi noqon waaba gaalnimoba. Ilahay hal nicmo mala, nicmo kastoo adduunyada taala Ilahay baa iskale. Ma ujeedaa? Nicam allaahi way. Marka maadaama kan hal mufrada uu ahaa la idaafeeyey, macnuhu wuxuu isku bedelayaa wax walbaa soo wada gudalgalayo. Nicam allaahi, nicmooyinka Ilaahay oo dhan way. Marka nicmo kastaa soo gelayso, nicmo kastoo Ilaahay uu bixiyo, hal nicmo ma ahee, wax kastoo nicmaa soo gudagelay. Marka waa caam, nicmooyinka Ilaahay oo dhan haddaad tirisaan ma soo koobi kartaan ayi nicmo lagu siiyey. Marka waa caamnimo faa'iideynaya. Asmaa shart, asmaa shardiga waxaa ka mid ah man iyo maa iyo mata iyo, maujeedaa, way badan yihiin, xayumaa iyo kayfumaa iyo, laakiin hadda tan noogu caansan manta. Waman yattaqi illaha, nacam, waman yattaqi illaha, shuf, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan. Waman ruuxii Ilaahay ka baqo, ma hal ruux baa lala hadlaya? May, ruux kastaa lala hadlaya, rag iyo dumar, yar iyo weyn, cid kastaa lala hadlayaa. Ayib, maxaa i tusiyey inay cid kasta lala hadlayo? Mantaas ayaa waxay ka mid tahay asmaau shart. Asmaau shardigu marka naxwada iyo halkaas iyo luqada ayaa lagu bartaa, laakiin ogow waxaa weeye Condition ahaan bay faa'iideysaa oo ciddii ruuxii hee baa daba taalo, ruuxaas maxaa ku xiran ma ujeedaa? Qolada noocaasa marka asmaada noocaasa magacyadaasi iyaguna caamnimo dadkoo dhan ayaa soo wada gudagelay. Hal qofna lama hadlaye, qof walboo dhan baa lala hadlayaa. Way ku badan yahay Qur-aanka waman waman oo arkaysaan. Jayid. Asmaa lmawsuula iyaduna waxaa weye luqada lagu bartaa waa alladii iyo allatii iyo kuwa la midka ah weeye. Kii iyo tii iyo mujeeda kuwii iyo marka la leeyahay. Haddii hadda alladii kii ama allatii tii, hal qof oo ragay hal qof oo dumara lalama hadlayo. Markii waad ku aragtay axaadiistii Qur-aanka, kii haddii lagu yidhaho ama tii, cid walbaa soo gudagelayso. Tusaalihiisa muxuu yahay? Waaladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi, aayaddii waaladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi. Waxaa waa sad ya ayib, tanna waa ba weye, degdeg baa isaga qoray. Waaladii jaaa bisidqi, waladiidaas waxaa lagu macneeyey culummadu nebiga markaa loo jeeda calayhi salaatu wasalaam, nebigii la yimid runta. Innaga marka midaan u soconno, wasadaqa bihi iyo kii rumeeyey, alladiigii rumeeyey iyo kii kaloo rumeeyey. Tan hore qariinaan matusisay dhahaan ama dalaalada ama siyaaqa nebigaa loo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Wax kalaa ina tusiyey in nebiga loo jeedo, ila yaa diinka noo keenay iyo waxyiga iyo Qur-aanka. Sidqiga laga hadlayo waa Qur-aanka, nebigaa noo keenay calayhi salaatu wasalaam. Marka alladii jaaa bisidqi waa nebiga, wasadaqa bihi kii rumeeyey nebiga waxaa lagu fasiray almu'minuun. Almu'miniintu mid kastoo mu'mina waa almu'minuun, waa caam. Tafaasiirta qaarkood Abubakar ku fasirayaan waa jiraan, mujeedaa, laakiin Abubakarna gooni waa loogu fasiri karaa, haddana mu'miniintoo dhanna waa laga wadaa. Cid kastoo mu'mina oo rumaysa Qur-aanka ayaa soo gudagelaysa. Ulaa'ika hum lmuttaquun bay ahayd, waxay helayaan waa kuwa Alle ka baqay, kuwaas waay kuwa Qur-aanka rumeeyey. Marka cid kastaa soo gudagelaysa, Abubakar keligii maaha, soo ma jeedi? Maxaana tusiyey lafdigan alladii ayaa wuxuu yahay ismu mawsuul, way asmaa lmawsuula waxay ka mid tahay erayada caamnimada faa'iideeya. Waa intaas marka wuxuu ka hadlay. Hal mar marka gabaygan ku celino, wuxuu leeyahay wain yudaf, haddii la idaafeeyo jamcun jamac, jamac haddii wax loo tiiriyo, waa sidii wasali min cibaadikum, cibaadikum taasoo kale weeye. Wa mufradun mid keligii ahna haddii la idaafeeyo wax loo tiiriyo, sida nicmatallaahi oo kale weeye. Yacum wuxuu faa'iideeyaa caamnimo, cid kastaa soo gelayso. Washartu shardiga waa sida manti oo kale, man yattaqi illaahe, iyo walmawsuulu mawsuulka waa sida alladii oo kale, waladii jaaa bisidqiye. Daa kan dambe oo shardiga iyo mawsuulka in xatama waxaa u waajibay lahu, maxaa la yidhaahdaa? In xatama lahu isaga waxaa u waajibay dheh, daa kaas baa u waajibay xukunka aan soo sheegnay. Mar kale aan ku celiyo: washartu shardiga iyo walmawsuulu mawsuulka waa manti iyo alladiidii hadda aan tilmaamaynay. In xatama lahu dheh, halkaas u bood, waxaa u waajibay oo qasab u ah in la siiyo daa xukunkan hadda aan sheegnay oo ah caamnimada. Ayib, intaas marka wuxuu uga baxay halkaas munakarun in bacda aha.
أسماء الشرط أسماء المبهم waa isku mid sooma? Markaan baabka ka hadlayno
Asmaa almubham iyo
الشرط، أسماء الشرط
asmaa ashart
baabka cumuumka laga hadlayo.
dhinacyada qaarkood way iska shabahayaan, inay farqi u dhexeeyaan wax dhici kara waay, inuu farqi jiro waa suuragal, laakiin dhinacyada qaarkood mubhamka iyo asmaa shardigu waa isku egyihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inay dhinacyada qaarkood uu farqi jiri karo.
Waxaa tiri walladii jaa bisidqi wasadaqa bihi, yani bihi
Bilqur'aan.
والضمير wuxuu noqonaya maxay baa tiri yani?
Qur-aanka.
Waa
Waladii jaaa kii la yimid bisidqi, sidqiga la yimid, sidqigan waa Qur-aankii, wasadaqa iyo kii rumeeyey bihi sidqigii rumeeyey oo Qur-aanka wa.
haddaba waxaa tiri marka walladii wuxuu noqonayaa nabiga sal lay slam, haddana waa cumuum, yani kayfa?
Ha. May, tan hore caamnimo ma faa'iideynayso markii nebiga ay u laabanayso, walidaalika waan soo booday. Tan alladiidan laba meel bay u laaban. Alladii jaaa bisidqi waa mid, Waxaa kaloo mida waladii sadaqa bihina waa mid kale. Ha, yacni kii qofkii Qur-aanka la yimid, Nebi Maxamed, oo markaas waa hal qofa laga hadlayaa. Maxaa ina tusiyey? Qariino kala ina tusisay. Asalku wuxuu ahaan lahaa in cid walba laga hadlo, laakiin Qur-aanku cid kaloo keeni karta ma jirto aan nabiga ahayn calayhi salaatu wasalaam. Tan dambe laakiin waladii sadaqa bihi iyo kii rumeeyey, cid kastoo rumaysaa laga wadaa, Abubakar iyo hayruhu. Marka tan dambe alladiidaas midda aan leenahay waa caam, waa sadaqadaas midda dambe wey. Jayid, wuxuu yidhi marka min bacdi nafyin munakarun in bacda ithbaatin yarid famutlaqun walilcumuumi in yarid min bacdi nafyin nahyin istifhaamin shartin wafi lithbaati lilincaami. Halkan macnaha wuxuu gelayaa isna waxoogaha u baahan fahm. Munakarun, nakiradii waan macnayn doonaa. Nakiradii in bacda ithbaatin, haddii sugid gadaasheed yarid ay timaado, fa mutlaqun weeye, mutlaq baa la yidhaahdaa. Waa nakira oo bacda ithbaat timid, mutlaq baa la yidhaahdaa. Walilcumuumi, caamnimay faa'iideysaa, in yarid hadday nakiradii ku timaado min bacdi nafyin, diidmo gadaasheed, nahyin, nahyi gadaashi, istifhaamin, su-aal weydiin gadaashi, shardin iyo shardi gadaashi, iyo wa fil ithbaati, marka la sugayo dhexdeeda, lil incaami, nicmo daraaddeedna loo sugayo ama liajli lincaam. Ayib, halkaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo war dheer buu galay. Jayid, nakira bacda alithbaat iyo nakira bacda annafyi baan rabnaa inaan kala sharaxno. Tan wuxuu ku yidhi waxaa la yidhahdaa mutlaq. Nakira bacda nafyina wuxuu ku yidhi
نفي.
Ayib, wuxuu ku leeyahay halkan nakirada. Nakira waxaa la yidhaahdaa shayga aan specifica ahayn, aan socnayn, aan qof gooni ah loo jeedin, ee jinsigaasoo dhan ama genderkaasoo dhan uu ku dhacayo. Masalan haddaan idhaahdo rajul, nin, ma hal ruux buu ku dhacaya? Hal nin buu ku dhacaya? Nin kastuu ku dhacaya, soo maha? Haddaan idhaahdo imra'a, haweeney, yuu ku dhacaya? Dumar kasta, qof kastoo haweena oo magaca dumar qaadata waxaa la yidhahdaa nakira la yidhaahdaa lafdiga noocaas oo kalea. Nakiradaasi marka laba nooc bay usoo aroortaa: inay noqoto bacda ithbaat, qalinkii guduudna ma jira ama kii kale kale, bacda ithbaat inay soo aroorto. Ithbaatku waa maxay? Waa positive markuu hadalka yahay, hadal aan diidmo ku jirin, hadal aan diidmo ku jirin, isla markaa Jinsigii oo dhan ama genderkii oo dhanna la adeegsaday. Ayib, tusaalihiisa marka muxuu yahay? Tii hadaayinka aan soo marayn aayaddii fataxriiru raqaba. Raqaba waa qoor, sax? Qoortaasi waa addoon. Addoonkaasi ay ruux soo kuma dhacayo, mid dumara, mid rag ah, maxaa la yidhaahdaa raqaba? Ay raqaba, cid kastuu ku rumoobi karaa. Waxaa la yidhahdaa marka waa nakira, soo ma jeedid? Cid kastay ku rumoobi kartaa, cid gooniya looma socdo. Haddana nakiradani waxay timid, ma diidma hadalka ku jira mase waa hadal aan diidma lahayn? Fataxriiru raqaba aayadda fiiriya, ma wax diidmaa ku jira? Ma negative bay tusinaysaa? Waa maya. Marka nakirada noocaa timaada waa tusaale haddee waxa xukunka ay kuu faa'iideynaysa waxaa la dhahaa mutlaq. Mutlaqow maxaad soo qaadateen? Hayaa ii jilcinaya mutlaq?
Waxaan dabronayn.
Ah,
Waxaan dabronayn oo Dabronayn oo iska furan.
waa waxaan hee. Ayib, halkan wuxuu ku yidhi mutlaq iyo yacum ama alcumuum. Mutlaq iyo caamka maxay ku kala duwan yihiin? Alcaam walmutlaq, ma alfarq baynahuma? Maxay ku kala duwan yihiin?
Itlaaqu waa cumuum, maxaa la yihahdaa cumuum bedeli. Maxaa la yihahdaa kan kalena waxaa la yihahdaa waa shumuuli. Waxay kala yihiin shumuuliga isagu hal mar buu shay, maxaa la yihahdaa, waxoo dhan ba wala koobaya. Cumuumka waa shumuuli oo waxoo dhan buu hal mar wala koobaya.
Tusaale ma ku heli karaa? Tusaale aad iigu kala saaraysaan mutlaq iyo caam waa soo marteen. Tusaalaan rabaa aad isiinaysaan oo aan ku fahmi karo.
Mid waa jinsi oo dhan, midna waa insaan.
Tusaale. Insaan.
Wax kasta insaan ah. Hadda saasna marka waa kaa waa
إن الإنسان لفي خسر. إن الإنسان لفي خسر.
Muxuu yahay kaasi? Mutlaq ma mise waa caam?
Caam waa kaas.
Caam waay. Aha.
تحرير رقبة مؤمن.
Jayid, haye.
Aniga waxaa dhihi lahay mathalan haddaan soo qaadano marka haddaan tusaale mutlaq marka la dhaho akrim rajulan, akrim rajulan, laakiin ninka yani karaamay. Waa waxay hal mar ninka marka karaamaysa, ninka kale karaamay kartaa. Laakiin kale marka caam tahay akrim adulaab, yani hal mar dhan iyaga akrama.
Jayid, jamiil jiddan, waa tusaale fiican. Fiiriya, markii lagu yidhaahdo rajulan iyo rijaalan, akrim karaamee, rajulan nin karaamee qof, ama akrim taaliban arday karaamee oo hadiyad iyo abaalgudsi. Haddaan hal arday doorto oo ragga ka mid ah, ama haddaan dumarka ardayad ka doorto, ma iga dhacay waajibkii inaan arday karaameeyo? Markuu sidaasoo kale yahay waxaa la dhahaa mutlaq. Laakiin haddaan idhaahdo akrimi tullaaba, ardayda karaamee, waxay ka dhiganta ardaydoo dhan karaamee, ardaydoo dhan karaamee bay ka dhiganta. Markaas waxaa leenahay caam, wuxuu kulansanayaa dad aan tiro lagu soo koobi karin oo fara badan baa soo wada gudagelaya. Ardaydo karaamee markaa idhaa ardaydoo dhan baa ujeedaa, ashaasa ay tusinayso hadhowti waa u tegi doonaa meesheeda. Marka waxayna gaarsiiyeen nakiradu hadday diidma aysan wadani waxaa la dhahaa mutlaq. Macnaheedu waa maxay? Qof kastay ku rumoobi kartaa, laakiin dadkoo dhan hal mar ma soo geli karaan. Raqaba markii la dhaho hal addoonuu ku rumoobayaa, laakiin addoon kalu noqon karaa, kaasuu noqon karaa, kaasuu noqon karaa, wuu boodboodi karaa, laakiin hadhowti waa in aniga hal qof un doortaa. Mayla socotaan? Mutlaq baa la yidhahdaa kaas. Marka wuxuu noqonayaa hadhowti macnaha uu ku faa'iideynayo, yacni mutlaq uu noqonayaa hal xabo oo laakiin cid kasto aad ka dooran karto, choicekiisa uu ku badan yahay. Markaas waa markii nakiradu ay tahay bacda ithbaat. Walidalika qaacidadu maxay tahay? Annakiratu bacda alithbaat tufiidu تكunu mutlaqan aw tufiidu almutlaq, mutlaq bay faa'iideynaysaa. Ayib, tan kalena annakiratu bacda waa nakiro, waxay la mid tahay raqabadii oo kale ama ay nakiro oo kale, rajulan oo kale ama imra'a oo kale. Hadday waxan daba dhacdo waxay faa'iideysaa caam. Caamna waxaa laga wadaa dadkaasoo dhan ayaa soo gudagelaya. Waa tusaalehe nafyi, diidma hadday timaado, iyo nahyi. Farqiga u dhexeeya nafyi iyo nahyi muxuu yahay?
Laa iyo lan.
Laa iyo lan. Ayib, haddaan ka duwno laa oo laba nooc ku imaanaysaa jirto. Aha.
Adaa qof laa tacmal adigaa sameynin walaa Laa yacmalna yaa la sameynin ama
Haye.
Laa ilaa ma jiro, waa nafyi.
Ayib, ha, suuradana soo dhaweynayso nafyi markaa idhaahdo waxaa weeyey meesha waxaa ma jiraan aan leeyahay, waxaasi ma jiraan. Masalan qofkaa waxaas ma sameeyo, qofkaas sidaa ma aha, ma ujeedaa, ilaah kale ma jiro, diid ma wey, waxbaan diidaya oo meesha ka saaraya. Laakiin nahyi markaa idhaahdo adigaa wax lagu diidaya inaad samaysid, sidaa ha samaynin iyo ma sameeyo, soo laba macno ma kala ah. Marka tan waxaa weeye ma sameeyo, ma yeelo, ma jiro weeye nafyiga. Nahyigana waxaa weeye ha samaynin, ha yeelin, adiga wax lagaa reebaya, intaas wey. Marka hadday nakiradani diidmada noocaana ama diidmada noocaana ay daba dhacdo, waxay faa'iideyn doontaa caamnimo, dadkaasoo dhana soo gudageli doono. Istifhaam, su-aal weydiin hadday noqotona, iyadana waxay faa'iideysaa caam, dadkao dhan baa soo gudagelayo. Shart waa soo marnay shuruuddii hadday man oo kale, condition oo kale hadday ay wadatana ay macnaheedu uu yahayna caamnimo ayay faa'iideyneysaa. Haddii ay noqoto nakiro isbaat ah, nakira fil isbaat hore kusoo marnay ogow, laakiin isbaatkan waa Ilaahay nicmadiisa ayaa dadka la dareensiinaya, hadday ku timaadana iyadana caamnimay faa'iideysaa. Kan iyo kaa hore ha isku khaldin. Nakira bacda isbaat bay ahayd oo mutlaq faa'iideynayso. Nakira bacda isbaat oo laakiin ay la socoto kelmaddan lil incaamna caamnimay faa'iideynaysaa. Tusaalayaasha marka gabayga haddaa intaa fahanteen gabayga marka waa isa saari karnaa, waan fahmaynaa. Wuxuu ku leeyahay munakkarun, nakiradii wey, nakiradii sida raqabadii, fataxriiru raqabatin, nakiradii in bacda isbaatin, diidma la-aan gadaasheed, yarid hadday ku timaado, hadal aan diidmo ku jirin hadday ku timaado, waa sida aayadan fataxriiru raqabatine, fa mutlaqun waxaa la yidhaahdaa mutlaq, cid kasto ayuu ku rumoobi karaa, laakiin hal qof marka u dambeeya waa inaad doorataa. Dad badan ma soo wada gudagelayaan nihaayada u dambayso, laakiin bidaayada hore joyce baad haysataa, mutlaq baa la yidhahdaa kaa. Ayib, tusaalaha waa aayadii fataxriiru raqabatin. Walilcumuumi markuu ku leeyahay nakiradii bay ku socotaa, nakiradii waxay faa'iideysaa caamnimo, nakiradii waxay faa'iideysaa caamnimo wey. Walilcumuumi, nakiradii waxay faa'iideyneysaa caamnimo goormee? In yarid, haddii ay ku timaado ama ay timaado min bacdi nafyin. Nafyigaas maxaan leenahay? Yacni diidmo qayaxan iyo waxaa ma jiraan gadaasheed hadday timaado. Tusaalaha waxaa weeye qowlullahi jala wacalaa: wamaa min ilaahin ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah. Ayi ilaah oo dhan baa soo gudagelayo, ama ha caabudaan Christian, ama kuwa laadiinta ha caabudaan, ama sanamka Hindida caabudaan ha noqdaan, ayi ilaah baa soo gudagelaya. Maxaa yeelay waa nakira oo nafyi daba dhacday. Fiiri, wamaa min ilaah, nakiradii aawo? Waa kelimadda ilaah waay. Ilaah, ayi ilaah soo maha, ilaah kastuu ku dhacaya. Laakiin markaan idhi diidmo aan ka hormariyay, maadaana diidmo tusinaysa, wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro. Marka waa nakiro ku timid bacda maada? Bacda nafyin, soo ma? Maxay kuu faa'iideysay? Caamnimo. Ayi ilaah baa soo gelay, ciddii doontaa caabudo, ilaahna maba jiraba xaq lagu caabudo ila Allah, ilaahay mooye. Dabcan qaacidadii kale haddaay taraac, nafyigaasi ma nafyu wujuud baa, ma nafyu sixa, ma nafyu kamaal baa? Soo marnay saddex step, diidmadu saddexda midkoodii ku dhaca. Tee way hadda tan? Nafyu sixa. Marka taasna maskaxda ku hay, qawaaciddu waa isku xirxiran yihin. Jayid. Marka wuxuu ku yidhi walilcumuumi, caamnimay faa'iideynaysaa, in yarid min bacdi nafyin, diidmo ma jiraan waxaas gadaasheed hadday ku timaado. Nahyin waa diidmo kale, laakiin waa maxay? Oo ha samaynin ah, ha samaynin gadaasheeda haddii ay timaado. Tusaalaheeda muxuu yahay? Laa tushrikuu billaahi shay-an, Ilaahay shaynaha la wadaajinina, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Fiiri kelimadda laa Kadib waxaa la yidhi tushriku, wax baa lagaa reebay, tushrikuu billaahi. Kadib maxaa lagu yidhi? Shay-an, waxna. Kelimad shay-an, shay wax kasta wa ay wuxuu doona ha ahaado, waa nakira, wax walbuu ku rumoobayaa. Laakiin nakiradani markay nahyi daba dhacday oo waxaa ha samaynin ah, waxay faa'iidaysay caamnimo. Wuxuu doona ha ahaado, jin ha ahaado, malag ha ahaado, nebi ha ahaado, sanam ha ahaado, cidna Ilaahay waxba ha ugu darin, waa caam. War ma la fahmay? Ayib, marka waa min bacdi taasi nahyi istifhaamin. Istifhaamka maxaa laga wadaa? Waa su'aal weydiintii. Mathalan, hal tuxisu minhum min axad, Rabbi markuu yidhi aayaddan hal tuxisu minhum, kadib waxaa lihi min axad. Kelimadan axad ma dareemaysaa ruuxna ma u jeedaa nuuxsanayo qoladaas la halaagay ka mid a? Axad, ruuxna. Marka ma hal ruux baa laga wadaa? Ma hal ruux baa laga wadaa mase cid kasto dadkii oo dhan baa laga wadaa? Dadkii oo dhan baa laga wadaa. Maxaa yeelay waa nakira oo daba timid bacda istifhaam, waa su'aal weydiin, hal baa lagu bilaabay. Walidaalika waxaa soo gudagelaya cidnaba maba ka harinba, cid aad u jeedi karto dadkii oo dhanba waa halaagsameen, Ilahay waa halaagay. Wakamaa halaknaa qablahum min qarnin baa ka horreysay, hal tuxisu minhum min axad aw tasmacu lahum riksan. Ayib, wuxuu yidhi marka shardin, shardi gadaashii hadday timaado, shardigaas waa maxay? Wain axadun min almushrikiina bay ahayd. Ruux gaalada ka mida mushrikiinta hadduu magangelyo ku weydiisto, magangeli ma hal ruux baa laga wadaa? Maya, ayi gaal oo dhan waa gaaloo dhan baa laga wadaa. Cid kastoo ku magangelyo weydiisato waa caam, waay aayaddaa waa shardigii. Ha in shardiga waxaa kutusinaya intaasaa kutusinayso, laakiin axad waa nakiro, ogow. Aayaddanna axad baa kugu soo aroortay, laakiin waxaa ka horeeyo shardi waay. Tanna hal tuxisu minhum min axad waa nakiro oo isla axad ah, laakiin maxaa ka hormaray? Istifhaam, su'aal weydiintii baa ka hormartay. May la socotaan? Ayib, istifhaamka iyo shardiga waan fahnay. Wa fi lihbaati, sugidii nakirada oo ku timid sugid aan diidmo wadan, taasoo lil incaami u saaxiiba ama looga dan leeyahay Ilaahay nicmadiisa dadka in la dareensiiyo. Aayaddii maxay ahayd? Aayaddii uu inoo keenay sheega, khaalisan labanan, aayaddii ku jirtay saa'iqan lishaaribiin min bayn ya maya, min bayni farthin baan rabaa, wa min thamaraati الnakhiili wal
والأعناب تتخذ.
tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasanan
إن في.
yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun fiihi shifaa. Aayadda sheega min bayni farthin ka socda, intii hore garan weyseen. Min bayni farthin wa damin, halkaas waa meeshaan rabo. Min bayni farthin wa damin labanan khaalisan. Markuu Rabbi yidhi labanan, fiiri kelimada labanan waa caano. Caanahaas waxaa lagu tilmaamay caano saafi a inuu yahay Ilaahay uu idin siinayo, wuxuuna ka keenay dhiigga iyo maxaa la yidhaahdaa uuska. Uuska ayaa waa maxay? Ilaahay wuxuu ka dhex miirayaa caano haddana khaalis ah. Caanuhu haddii wax yar ay taabtaan way qurmaan markiiba. Ilaahay qadartiisa caanahan Ilaahay xoolaha uu naga siiyey dhiig iyo uusta mandheerta iyo waxyaalaha uusta caloosha ku jira aragtay markii caloosha ay kala daadato, waxaasaa laga dhex miiray, Ilaahay kasoo dhex miiray, haddana waa saafi, ma qurmayaan. Soo ma jeedid? Dabcan markii dee muddo joogaan ay isbedelayaan, laakiin waxaa laga hadlaya markuu freshka insaanku uu cabaya waa labanan. Caanahaas marka ma waxaa laga wadaa hal caano ah? Maya, ayi caano tilmaamtaa wata waay. Maxaa yeelay ogow nakiradani hadda isbaat bay ku timid gadaasheeda, mutlaq inay noqotaa la rabay, laakiin maadaama lil incaam Ilaahay nicmadiisa lagu dareensiinaya, gruubkan marka caamnimada faa'iideynayana la raaciyey, asalka xaggeeda inay raacdo. Marka waan ka soconaynaa. Hal maran ku celinayaa istisaarka. Munakaru nakiradii in bacda ihbaatin sugid gadaasheed yarid hadday ku timaado, fa mutlaqun waxaa la yidhaahdaa mutlaq, yacni waa mid ku rumoobayo hal qof oo laakiin dad badan laga dhex dooranayo.
Walilcumuumi caamnimay faa'iidaysaa oo dad badan ayaa soo wada gudagelaya. Waa goormay? In yarid hadday ku timaado min bacdi nafyin, waxaa ma jiraan gadaasheeda, nahyin, waxaa ha samayn gadaasheeda, istifhaamin, su'aal weydiin gadaasheeda, shardin, shardi xidhid gadaasheeda, iyo wa fil ithbaati, hadalkii oo aan diidmo la soconin gadaashiisa, oo laakiin lil incaami, Ilaahay nicmadiisa in lagu dareensiiyo looga dan leeyahay. Haye.
Macallin, haddaa kusoo celisid aayad iyo kusoo daliishatay ee shardiga.
Ha.
Maxay ahayd?
Wain axadun min almushrikiina, intaasaa shardiyo la dhahaa. Shardi bay faa'iidaynaysaa haddii shardi baa xiran, ruux baa la yidhi axadun. Marka shardigii axad oo nakiro ah waxay daba dhacday shardigii. Marka waxaa la leeyahay ayi gaal baa laga wadaa, gaal mucayana iyo hal gaal lagama wado, gaal oo dhana laga wada. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu. Marka jayid, lafdiga xiga markaan soconno, 9 daqiiqana noo dhiman. Wactabir ilcumuuma fi nasin uhir, ama khusuusu sababin famactubir. Ayib, tan ma tiri karaa sabuuradda? Jayid, ogow qaybtan waa qayb muhiim jiddan, maxaa yeele waa dalaalaat lalfaad, diinta macnaheeda saa ku fahmi lahayd waay, erayada loo isticmaalo iyo terminologyga la adeegsado sida lagu fahmo waay. Jayid, wuxuu ku leeyahay wactabir alcumuuma, waxaad tixgelisaa, wactabir tixgeli, alcumuuma caamnimada, fii nasin daliil uhir la soo wariyey, amaa khusuusu sababin, sabab uu ku soo arooray oo gaar ah, famactubir tixgelin ma laha. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, laa bikhusuusi sabab. Jayid. Ayib, wuxuu leeyahay marka cibrada iyo tixgelinta markaad Qur-aanka ama xadiiska aragto, waxaad mudnaanta siinaysaa oo tixgelinaysaa lafdiga la adeegsaday caamnimadiisa. Caamnimadu waa inuu dad badan uu ka hadlayo oo wax loo dirayo, waa kii aan sheegaynay inuu sidaa laga wado ayaad mudnaanta siin. Waxba ma tixgelinaysid bikhusuusi sabab, sabab gooni ah hadduu ku soo arooray. Tusaale ahaan ayadan qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha yay ku soo aroortay? Waxay ku soo aroortay sabab gooni ah, haweenay cabanayso oo nebiga la murmayso oo Caaisha ay leedahay xataa codkoodii ma maqlaynin ayaa ay ku soo aroortay. Maxay ka cabanaysaa? Ninkeedii baa dihaar ku sameeyey, wuxuu yidhi waxaad xaaraan iga tahay sida hooyaday ay xaaraan iga tahay oo kale, saasuu ku yidhi. Markaas nebiga u timid, yaa Rasuul Allah, bacdamaa uu jirkaygii cunay oo calooshey uu gogoladay jirkaygii oo calooshaydii uu weel ka dhigtay oo ilmo badan aan u dhalay oo anigoo dhan aan duqoobay uu kala daatay, buu hadda hadalkaa ku hadlaya oo iga tegaya, ma garba? Saasay ugu tagtay, doodaasaa dhex martay. Imra'at Hilaal ibni Saamit buu ahaa, imra'at maxaa la yidhahdaa Aws ibni Saamit aan idhaahde, Khawla binti Thaclaba radia Allahu canha. Marka Aws ibni Saamit baa qabay. Marka ma waxaa la leeyahay qad samica Allahu qawla alatii, aayadahaas axkaamta ka dhalatay oo baab dhan oo baabu dihaar la yidhaahdo haweeneydaas keli ah ayay ku saabsan tahay, ma saasaan dhahaynaa? Sababta uu ku soo arooray miyaan tixgelinaa, mase lafdiga iyo ereyga caamnimada uu faa'iideynayaan fiirinaynaa? Ereygaan fiirinayna caamnimada uu faa'iideynaya, ereyga dumarka oo dhan uu ka hadlaya iyo ragga xaaladda ay qabsato. Ha fiirinin marka sababta waxaan sababtay iyo cidda ay ku dhacday ee jawaabta la siiyey keliha eegin waay. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Saxiix, jazaak Allah khayr. Laa bikhusuusi sabab, halkaa laa baa ku jirto, meeshaa laa baa ku jirto, laa bikhusuusi sabab. Jayid. Ayib, marar badan waxaa arkaysaa, mar bay aniga igu dhacday Odense maan joogay mise Copenhagen baan joogay? Taro Denmark baan horta joogay, inaan Copenhagen joogay baan filayaa. Muxaadara dhigayay. Marka waxaan aada uga hadlayay shaydaanka iyo siduu wax u kharibo iyo waxa uu maleego iyo dadka uu duufsaday. Aayaad badanoo marka shaydaanku Sameynayay shaydaan saa sameyn, wax badan baan ka hadlay, iyo gaalo shaydaan raacday iyo mujeeda dad wada gaaloobay. Iyo nin baa marka muxaadara wuxuu yidhi: "Sheekh, aayaadkaad akhrinaysa maanta oo dhan gaalay kusoo arooray, annaga nagama hadlayaan." Soo ma jeedid? Aayaadka way dhacdaa, soo maha? Qof inuu ku yidhi: "War, waxaan ay akhrinayso aniga maba iga hadlayaan." Waayo, Qur-aanka yuu la hadlaya? Qur-aanku markuu Ibliis ka sheekeynayo, ma Ibliis baa lala hadlayaa? Markuu Fircawn laga sheekeynayo, ma Fircawn baa lala hadlayaa? Cibradu marka sababta cidda ay ku soo aroortay ma ahee, waa caamnimada hadalka, caamnimadiisa. Marka haddii lagula yimaado sheekada lagu yidhaho: "Waxaan akrinaysa anigaba iguma saabsana, ummado kale Ilaahay ka hadlaya," qaacidada u jira: alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Tamaam. Ayib, marka wuxuu leeyahay: wactabir, waxaad tixgelisaa, alcumuuma, caamnimada, fii nasin, daliil, uhir, la soo wariyey, caamnimadiisa qaado adiga, fiiri lafdiga caama faa'iideynaya, intaas ku joog. Amaa khusuusu sababi, sabab gaara uu ku soo aroorayse, famactubir, isagu tixgelin ma laha. Sababta goonida ee waxaan sababtay, shay walba waxbaa sabab u ah, taa fiirin ma laha wa. Ayib, aayaad badan iyo axaadiis badan Qur-aanka waa ku badan yihin. Qur-aanka marka lagu sheegayo sabab nuzuul soo ma jiro? Aayaddan sabab beeleed markay soo degaysay, dad mucayanay markaa ka hadlaysay, marka sababtaa lama tixgelinaya, caamnimada la tixgelinaya. Jayid. Maa lam yakun muttasifan biwasfin yufiidu cilatan fakhud bilwasfi. Way la socotaa, tii horey la socotaa, laakiin waxay u tahay istithnaa, yani exception, wax baa lasoo reebayaa. Maa lam yakun waa haddii uusan ahayn caamkaasi, ereyga caamka, wactabir ilcumuuma, ereyga caamka waa hadduusan ahayn muttasifan mid ku tilmaaman, biwasfin, tilmaam, yufiidu, faa'iideynaya, cilatan, cillo faa'iideynaya, fakhud, waxaad qaadataa, bilwasfi, tilmaamtii qaado oo dadka tilmaamta laga helo ku dabaq aayadda. Aayaddu inuu yahay caam iyo inuu yahay caam laakiin tilmaam wata. Hadduu waxaan caam yahay, tilmaam uu wato, dadka tilmaamta laga helay keli ayaa lagu dabaqi karaa daliilkii. Intaas raba inuu ku yidhaahdo: maa lam yakun, waa hadduusan ahayn lafdigii caamka ahaa, muttasifan, mid ku tilmaaman, biwasfin, tilmaam oo yufiidu, faa'iideynaya, cilatan, cillo. Cillo waa maxay? Waa reason u samayn, wa sababayn iyo xikmadda ka dambeysay iyo sheegiddeeda hadduusan faa'iideyneynin, fakhud, waxaad qaadataa, bilwasfi, tilmaamtaa uu faa'iideynaya dadka ay ku dabaqmayso, dadkaas uu ku dabaq. Ayib, tusaale, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray nin sooman, miir daboolmay, yacni suuxay, dadku ay hareeyeen, qoraxdii kuleelkeeda ay ka tanbadatay, biyo lagu rusheynayo, la bilbilayo, dadku ku agshamuusan yihiin oo loo agtuuran yahay. Markaasuu: "Maxaa ku dhacay ninkan?" Kasali wuu soonnaa oo qoraxdii iyo rafaadkii baa ka tanbatay, kadib wuu dhacay. Wuxuu Nabiga yiri sal slam: "Laysa min albiri alsawmu fi safar." Samafal iyo daaco iyo cibaado iyo wanaag ma aha qofku isagoo safar ku jiro inuu soomo. Daliilkaasaa yimid. Waxaa kaloo yimid Nabiga calayhi salaatu wasalaam safarada uu ku soomay qaarkii, qaar dhexduu ku afuray. Saxaabadiisa way soomayeen, mar waxay lahayn: "Qaar sooman iyo qaar afuran baa nagu jiro, ismaanan ceebeyn jirin." See la yeelayaa? Waxaan eegaynaa xadiiskan laga hadlayo tilmaam buu wataa. Qofkan soomanay la sheegayo qof kasta ma ah, waa qof rafaaday, soomkii xajin kari waayey, miir daboolmay, inuu halaagsamo ama dhinto ama ku xanuunsado ku sigtay, oo haddana safar ku jira. Wa caamkii wuxuu wataa tilmaam buu watay, soo ma jeedid? Tilmaamahaas oo dhan qofkaa lagu tilmaamay. Dadka marka soonka loo diidayo, laleeyahay safar adinkoo ama soomi kartaan, waa dadka tilmaamaha laga helay. Qofka aan tilmaamaha laga helinna dee looma diiday, wuu soomi karaa. Intaas way marka tusaalihiisa iyo kuwa lamidkaa. Ayib, labada gabay oo inoogu dambayso: wakhasis ilcaama bikhaasin warada ka qaydi mutlaqin bima qad quyida, maa lam yakun takhsiisu dikru lbacdi min alcumuumi falcumuumu mdi. Wuxuu ku leeyahay: wakhasis, soo gaabi, soo gaaryeel, alcaama, caamkii dadka badan soo gudagelayeen wax ka soo reeb, bikhaasin, daliil gaar ahna ku soo reeb, daliilkaasoo waradaa, soo arooray, yani Nabiga laga soo wariyey waay calayhi salaatu wasalaam, ka qaydi mutlaqin, sida kan mutlaqa ahba loo dabro, Bimaa qad quyida, wixii lagu dabri jiray oo lagu xiri jirayna loogu xiro. Soo ma jeed? Waa hadal qananaf ah wey. Gabaygu hadal fara badan buu wuxuu rabaa inuu wax yar kugu dhaho. Wuxuu ku leeyahay halkan alcaam yukhasu bilcaam, alcaam yukhasu bilcaam, iyo maxaa la yidhahdaa waalmutlaqu yuqayadu, mutlaqana waxaa lagu qaydaa bilmuqayad. Intaas rabaa inuu ku yihahdo, qaacidadaas rabaa inuu ku siiyo. Daliilku hadduu yahay daliil caam ah, dadka oo dhan ay soo wada gudagulayaan, haddaad rabto inaad maxaa la yidhaahdaa yukhasu bilkhaas dhe, bilcaam maaha halkaas, Ha, bilkhaas wey, yukhasu bilkhaas.
خاص.
العام يخص الخاص.
Alcaam yukhasu bilkhaas halkaas. Jayid. Daliilka caamka ah markaad rabto dadkiisi inaad soo yarayso ama macnihiisii soo gaabiso, waxaa lagu soo gaabiyaa daliil kale oo gaara oo khaas ku tusinaya. Waxay ku mithaaliyaan xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayay fiimaa saqat isamaau alcushru, samada roobkeeda dhulka uu ku do-o waxaa laga rabaa in zake laga bixiyo 10 meelood hal meel wixii ka soo baxa in zake loo bixiyo. Waxaa soo gudagelaya wax la cuno iyo waxaan la cunin. Ya alwaaxda ma laga zakeeyaa hadda? Geedahan dhirta hawdka ka baxayso ma laga zakeeyaa? Ha, xadiiska laakiin saasuu ina leeyahay, wax kasta oo roobka samada dhulka uu ku do-o, wixii dhulkaa ka soo baxo zakaa ka waajibtay, oo weliba zakadeeda 10 meelood markii loo dhigo hal meel waa in zaka loo bixiyaa. Caamkaas way. Marka waa caam. Caamkaasi macnihiisu wax geedo mucayana ama xoolo mucayana ama dalag iyo dhir mucayana laga hadlayaa, laakiin yaa ina tusinaya daliil gaara waa inuu ku yimaada. Daliil kalaa ku yimid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maxaa la laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa, shan ratirar wax ka yar, ratiyo iyo awr iyo waxaa la galay geel baa la galay iyo dhul iyo beero, ma ujeedaa? Macnihii fahamka waa soo adkaanaya. Shan ratirar wax uu miisaankiisa la eg wixii dhulka ka soo go-a sadaqa ka waajibayso, ma ujeedaa? Marka halkaa culamada waxay ka qaateen almakiil walmawsuun waxyaalaha inay yihiin waxay sadaqada ka waajibayso ama zakada ay ka waajibayso. Soo duuduub, xadiis caama dhulka ku yimid in laga sakeynayo wax walbo ka soo baxo. Xadiis kaloo gaara ayaa inoo sheegay waxaan la cuno oo weliba la beego, la miisaamo, kaydka galo wax kasta. Hadda khudaarta tufaaxa iyo cinabka iyo babayga iyo ma zakaa laga rabaa? Zake lagama rabo. Maxaa ina ka bixiyey xadiiskii guud ay tusinaya dhulka wax ka soo baxa waa laga sakeynaya? Xadiiskan khaaska ee ku soo arooray khamsatu awsuqin macnahaas ayaa faa'iideynaya. Marka waa caam, laakiin caamnimadiisi waa soo yareynay, daliil baana ina siiyey. Intaa waa waadix, soo maha? Jayid. Walmutlaq, mutlaqii horaan usoo sheegnay, isna waa la xiraa, wa fa taxriiru raqabatin, laakiin mid xirayaana lagu soo gaabiyaa. Waa sida raqaba kadib waxaan idhi mu'mina, markay gadaal ka timid qoortan waa inay mu'mino noqotaa, anagii soo sheegnay. Intaas marka rabaa inuu ku yidhahdo qaacidada. Wakhasis, gaar yeel, alcaama, caamkii waa wixii waxa guud macnihiisa uu faa'iideynayay, bikhaasin, daliil gooni ah ku gooni yeel, kaasoo waradaa soo arooray, ka qaydi mutlaqin, waa mutlaq dabridiisa oo kale. Mutlaq waa soo baratay, qaydkana waa soo baratay, gadaal ugu laabo. Kaasoo bimaa qad quyida, wixii lagu dabri jiray lagu dabrayo. Yacni waa qaacidadan un, kan caamkana khaas baa laga dhigaa, daliil khaas ah, mutlaqana muqayad buu u baahan yahay. Intaasuu ku leeyahay. Waa goormee? Waa maa lam yakun takhsiisu, soo reebidda iyo khaas yeeliddu waa haddaysan noqonin dikru lbacdi, qayb sheegiddeeda oo min alcumuumi, waxaa caamka ka mid ah, haddaysan sidaa noqonin wey. Hadday sidaa noqoto maxaa xal ah? Falcumuumu, caamnimadii, amdi tagsiir. Tusaaluu ku siinayaa, wuxuu ku yidhi wahdaayata akrimi alabata, ardayda karaamee. Ogow, Ashaasi waxay faa'iideysaa cid kasto, caamnimay faa'iideysaa, noogumuu darin hadaayatay wixii caamka faa'iideynayay. Lafdigan marka waa caam. Anigoo sidaa idhi akrim alabata, ba waxaan idhi akrim Zaydan, Zayd oo ardayda ka mid ah, ba haddana waxaan idhi karaamay Zayd. Hadalkan ma waxaa laga wadaa Zayd bas ha la karaameeyo, mase ardada karaamee iyagoo dhan, laakiin Zaydna si fiican usii ogow? Labada macno keebaa laga fahmaya? Kan ya yani labadoodaba karaamee, laakiin ninkan xoogaa waxaa gooni loogu sheegay sii ogow wey, waa muhiime, isaga ha ka tegin, ha ku yarayn baasha, sii ogow wey, laakiin ha u ziyaadi. Waxay ka duwan tahay haddaan idhaahdo akrim alabata laa tukrim Zaydan, ardada karaamee, Zayd ha karaamaynin. Marka Zayd waa loo diiday, waa khaas wey, waa la saaray, kamid maa ardayda, waa loo diiday. Laakiin hadda looma diidin, ardayda karaamee, Zaydna karaamee wey, soo ma jeedid? Marka tan wuxuu ku leeyahay marka gabayga dambe intaasuu ku socdaa: maa lam yakun takhsiisu, khaas yeeliddu haddaysan noqonin, waa Zayd oo kale, akrim Zaydane, dikru lbacdi, qayb sheegideeda oo min alcumuumi, caamnimada ka mid ah. Zayd soo qayb ardayda ka mid ma aha? Soo caamkii ka mid ma aha? Mayla socotaan soo maha? Zayd ardaydu ka mid yahay, caamkii ardayduna ka mid yahay. Hadday sidaa tahay, maxaa xal ah? Falcumuumu amdi, waxaa tagsiisaa oo qaacido ka dhigtaa waxaanoo dhan waa la karaameynaya, ardayda iyo Zayd waa wada caam, maxaa yeelay Zayd ardaydu ka mid yahay, wax gaara lama sheegin. Intaasu rabaa inuu ku dhaho. Hada wallahu aclam. Daqiiqadaha dhiman waxaan ku isku dayay inaan muraajaco sameyno runtii, laakiin bahalkii wuxuu u baahday qaybihii dambe waa xoogaa soo yara adkaatay inaan sidii hore u yara boobsiyana, waxaan ka baqay in aada loo fahmi waayo. Marka waxaan rajaynayaa inaan soo dhadhaweynay fahamkii. Ma dhib yara runtii, waa maalmo, 3 maalmood oo kitaabkii manduumat usuul alfiqhi wa qawaacidi oo 102 beyd ah inaan ku dhiganno, weliba inagoo Yurub joogna, arday qurbo joogta ah, laga yaabo xataa luqadii iyo Soomaaligii iyo qaarkeen inay fahamkii uu iska adag yahay. Marka waa fahmi kartaan culayska ay leedahay. Haddana waxa weeye maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu, yacni wixii aan la wada gaari karin lagama wada tago, waa in un wax un laga sameeya. Maadadan waa maado macaan wey runtii, qawaacid fiqhiya ama usuul alfiqhiya, culumta culumul aalahay ku jirtaa, qofku aaladaha iyo qalabka uu u baahan yahay inuu ku fahmo diinta. Waxna waa culuum sidooda loo barta, fiqiga iyo xadiiska iyo Qur-aanka, waxaa weeye inaad sidooda u barataa la rabaa. Kuwan marka maxay kuu saacidayaan? Waxay kuu saacidayaan inaad si fiican oo deeply leh aada u fahamto, si qoto dheer oo cumqi ah inaad u fahamto. Waxyaalo badan hadda baranay, waxaan baranay darsigii hadda inoo dambeeyey dalaalaat alfaad, ereyga Qur-aanka ama xadiiska markuu soo arooro macno noocee buu faa'iideynaya, ma caam baa, ma khaas baa, ma mutlaq baa, ma muqayad baa, intiiba waa baranay. Laakiin markaad ku celceliso, muraajacayso, wax badan baa kaa daadegaya. Waxaan soo baranay masaa'il badan oo fiqi ah oo kala yaacsan oo ay kugu adag tahay inaad maanta o dhan xifdiso, baa waxaa lagugu sameeyey khaanad khaanad, box box baa lagu geliyey, intan qaacidadan bay soo hoosgelaysaa oo aad noloshaada o dhan ku dabaqi karto. Qawaaciddi maxaa ka xasuustaa aan soo baranay?
المشقة تجلب التيسير.
3 daqiiqa iyo 3 daqiiqaan kusoo khatimaynaa. Maxaa ka mid ahaa?
المشقة تجلب التيسير.
Almashaqatu tajlib taysiir, oo macnaheedu muxuu ahaa almashaqatu tajlib taysiir?
Dib wuxuu keenaa fududeyn.
Ya.
Dibka wuxuu keenaa fududeyn.
Dhibka wuxuu keenaa fududayn. Ayib, nolosha ku dabaqa, tusaalayaal idinka rabaa isiiya. Dhib hadduu yimaado, fududayd baa timaada. Qaacido kalaa ka horreysay oo uu inoo sheegay sheekha, diinteennu maxay ku dhisan tahay? Masaalix bay ku dhisan tahay iyo mafaasidda celinteeda. Qaacido kalena uu noo sheego taas xiriir meel kale leh, maxaa ka mid ahaa? Jayid.
Dar'u
Markii ay masaalixdu Ay isku bataan, mafaasiduna ay isku bataan, qaabkee loo kala xalinaya? Ma ujeedaa? Qaacido kaloo calaaqale leh tan almashaqatu tajlibu taysir, iyadana waan qaadanay. Addiinu mabniyun cala taysiir, diintu fududayn bay ku dhisan tahay, weliba min aslihi, asalka diinta uu fudud yahay. Wa cinda caaridin tara, hadduu culays ziyaado yimaadana, ma ujeedaa? Kullu hada waa qawaacid aad noloshaada dhan ku dabaqayso, wax walbaad gelinaysaa, masaa'il badanaa hoos keenaysaa. Marka wuxuu u baahan yahay waxaan inaan, maxaa la yidhaahdaa, muraajaco badan ku samaysaan, inan ku kaaftoomin cilmul aalahan. Waa qalabkii tuuliskiiba hadda haysataan. Maxaa marka la rabaa? Fiqigii si cumqiga in loo galo oo loo barto, tafsiirkii qur-aanka si fiican in loo dhex galo loo barto, xadiiskii iyo axaadiistii Nabi sal slam si fiican in loo dhex galo. Aaladii aa wax ku fahmi lahayd baad haysataa. Naxwadii waa soo dhigateen, iyadana aalad bay ahayd. Usuul fiqiga waad qaadateen, aalad kaley ahayd. Waxaasoo dhan furayaal baa lagu siinayaa. Fura haddaad haysato laakiin aadan gurigii lagugu talagalay aadan ku furanaynin, furahaas wax baad ka dheeftay. Marka inaad hadda cilmi badan barateen isku qaadanina, furayaal baad wadataa. Salafkii waxaa laga sheegi jiray nin baa yidhi laa ilaaha ila allah, waxaa qofkii yidhaha dakhala aljanna. Laa ilaaha ila allah waa furuu yidhi. Furahaasna fura kastana muxuu wataa? Iligyo. Furaha waa aragtay, waxaa weeye lakabyada uu leeyahay buu wax ku furaa. Haddaad furo aan waxba lahayn la timaado, gurina ma kuu furayo, laakiin furo taxan haddaad la timaado, cilmigiina waad ku furan, badihii cilmigana waad dhex gelin. Haddaa cilmiga dhaqan gelisana, jannadii albaabadeediina waad ku furan oo jannadaad ku degi, oo laa ilaaha ila allah miftaaxu ljanna macnahaasay xambaarsan tahay oo qofku jannu ku gelaya. Walidaalika furayaal fiican baad hadda haysataan, furayaashaasi ha laga faa'iideeyo. Oo waxaa weeye cilmigan intuu qoyan yahay, dariiqada quruxda badan ee muraajacada leh, ee sabarka leh, ee juhdiga leh, oo runtii dadaalka leh, waxa weeye Ilaahay uu idinka ajarsiin. Waana waxa lagu daalo waxa ugu qiimaha badan weeye. Miraheedana waad guranaysaan, adduunyadaad ka guranaysaan, ilmihiinaad ka macaashi doontaan, guryihiinaad ku arki doontaan, ummadda aad u khidmaynaysaan baad ka dhex arki doontaan quruxda ay leedahay, aakhirana waad ka macaashi doontaan. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna, wadda jannaad ku gaaraysaan. Marka dardaarankaygu isagoo gunaanad ah, kii berri baa idiin sii horumarinaya, berri waqti laisku helaayo lama oga. Marka jayid, intaasaan kusoo gabagabeynaya, waqtiga waa dhamaaday. Hal su-aal haddii jirta, gacan ba halkan taagneed baan u malaynaya, taasaan ku khatimayna insha Allahu tacaala. Berriyana waa isla joognaa, imtixaankina u diyaar garooba insha Allah. Baarak Allah fiik, jazakum Allah khayr. Sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.